Wallaan daash dambe meeshaan ugu soo noqonayn, Orom baan ku soo noqonayn, Carab baan ku soo noqonayn. Shalay meeshii qaraxu ka dhacay 100 tallaabo reer baa u jiray, ma arkayn bay yidhahdeen. Goor wax la gashana ma arkayn, goor wax la qarxiyana ma arkayn, shaqana kuma lin bay yidhahdeen. Ilaah baan idinku dhaarshay, xaq ma tahay? Reer Tuurmasaale, waxaa laydinka rabaa markay inaad ciidanka la shaqaysaan waa la rabaa. Kow, wixii information aad soo heshaanin, qofkaa aragtaanin iyo waxa ka shakidaanna inaad ciidanka usoo sheegtaan baa la rabaa. Inaad qoryihiinna qaadataan oo dalka wax ka difaacdaan baa la rabaa. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wafdiga waxaa hogaaminaya wasiirka amniga Xaaji Bakiin. Wuxuu ka kooban yahay wasiiro iyo xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka. Waxay u yimaadeen deegaanka inay idinla hadlaaneen, dadku wuxuu ku nool yahay iyo sida wax yihiinna ogaadaanin. Intaa kadib, reer Tuurmasaale, dagaalka waa ka qayb qaadateen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Laakiin reer Tuurmasaalow, 10 sano in Carab iyo Oromo idin haysato iyo Afrikaan, Ilaah baan idinku dhaarshay, maxaa qabaa idinkoo jooga dalkiinni inta halkaa laydinku yimaado, godin dara isbaara la dhigo oo baabuurta laydinka dejiyo oo laydin tiriyo oo laydin baaro? Xaq ma u leedihin intaa? Reer Tuurmasaale, maxaq baa u leedihin in miino la dhigo maantay, iyadoo intaasoo ciidani ku dhinteen meeshaas? Maanta miino la dhigo magaalada madaxeedii, maxaq baa u leedihin? In markii wax laydin weydiiyo, laydin waraysto, aad aamustaaniin ama aad tidhahdaan weligii daash maarag, maxaq baa u leedihin? Annagoo daash inay halkaa deganeed, god ku lahayd, halakan mid ku lahayd, magaalada deganaayeen, qoodhin iyo xeradin, waxaasoo dhan wax xaq u leedihin maaha. Reer Puntland oo dhan baa soo gurmaday. Waxaa loo soo gurmaday in cadowgaa laydinka kiciyo oo dalkeenna laynoo xoreeyo. Maanta Tuurmasaale waa xor. Ma tihiin niman xornimada haysanaya oo daash dambe aanay ku soo noqonayn, mase niman sidii dullitooyadii, dullinimadii 10-ka sano aa ku jirneen, dullinimadii ku jira ayaa tihiin? Ka jawaaba. Ma qaadan kardhaan soo maaha? Maxay tahay baasha halkan ka soo dhacdaa habeenkii? Halkaan soo madhaa, magaalo ay soo madhaa ma jiro. Halkaa daroon baa ka soo kacdaa, marna tanay ka soo kacdaa. Degsiimadii waxaasay degan yihiin, tanna waa degan yihiin. Degsiimada soo inaga maaha? Degsiimada soo inaga maaha? Hal nin oo wax soo sheegay ma aragteen? Shalay meeshii qaraxu ka dhacay 100 tallaabo reer baa u jiray, ma arkayn bay yidhahdeen. Goor wax la gashana ma arkayn, goor wax la qarxiyana ma arkayn, shaqana kuma lin bay yidhahdeen. Ilaah baan idinku dhaarshay, xaq ma tahay? Maaha. Reer Tuurmasaale, waxaa laydinka rabaa markay inaad ciidanka la shaqaysaan waa la rabaa. Kow, wixii information aad soo heshaanin, qofkaa aragtaanin iyo waxa ka shakidaanna inaad ciidanka usoo sheegtaan baa la rabaa. Inaad qoryihiinna qaadataan oo dalka wax ka difaacdaan baa la rabaa. Halkan waxaa jira dhalinyaro laga qoray magaalada, rag badan oo ka soo horjeeda baanu aragnay shalay. Ciidanku waa ciidankii deegaanka difaaci lahaa. Haddaad jeceshihiin gudnimo inaad ku noolaataanna, annagaan idinka yeelin, gudnimo dambe ku noolaan maysaan. Haddaad jeceshihiin gudnimada inaad ku noolaataan, waan ciidan magaalada loo qaramayn oo ciidankaasu aanay difaacin magaalada, gudnimo inaad ku noolaataan annagaan yeelin mar dambeeto. Wallaan daash dambe meeshaan ugu soo noqonayn, Orom baan ku soo noqonayn, Carab baan ku soo noqonayn. Dalkaas haddii aad diidaan oo idinku la shaqayn weydaanin, annagu haddeer kulli waa naqaan, raggii la shaqayn jiro dhammaantood waa naqaan. Laakiin xirxiri maayo maanta, waa digniin way. Dib dambe haddaan u maqallo hebel baa la shaqeeya, xarig buu aadaya, ku talagal. Waxaa la rabaa horumarka magaalada inaad ka shaqaysaanin. Waxa ummad idin yimi soo maaragtaanin. Inteega hadda ganacsata joogta magaalada, rag iyo dumar oo aan deegaanka u dhalay, waa badan yihiin soo maaha? Dadkaa inaa haysaan baa la rabaa ee degaanin dhulka. Dadkaas inay dhulka degaanin, aad soo dhaweysaanin, walaalihiin weeye. Dadkoodii baa ku dhintay. Inay degaan bay rabaanin, inay ka ganacsadaan bay rabaanin, inay ku noolaadaan bay rabaanin, inay wax ka difaacaanin bay rabaan dalkan. Inaad dadkaas soo dhaweysaanin, marxabaysaanin, dejisaanin, dhul siisaanin, gabdha siisaan, ragga dumarka rag siisaanin, intaasaa laydinka rabaa. Waxaa inoo ballama haddii ilaahadmo deegaankaas inaan argagixisu ku soo noqon, haddii ilaahadmo inaad ciidankana la shaqaysaan. Waa ballan qaadeen soo maa inaad ciidanka la shaqaynaysaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaan daash dambe meeshaan ugu soo noqonayn, Orom baan ku soo noqonayn, Carab baan ku soo noqonayn. Shalay meeshii qaraxu ka dhacay 100 tallaabo reer baa u jiray, ma arkayn bay yidhahdeen. Goor wax la gashana ma arkayn, goor wax la qarxiyana ma arkayn, shaqana kuma lin bay yidhahdeen. Ilaah baan idinku dhaarshay, xaq ma tahay? Reer Tuurmasaale, waxaa laydinka rabaa markay inaad ciidanka la shaqaysaan waa la rabaa. Kow.
Wixii information aad soo heshaanin, qofkaa aragtaanin iyo waxa ka shakidaanna inaad ciidanka usoo sheegtaan baa la rabaa. Inaad qoryihiinna qaadataan oo dalka wax ka difaacdaan baa la rabaa. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wafdiga waxaa hogaaminaya wasiirka amniga Xaaji Bakiin. Wuxuu ka kooban yahay wasiiro iyo xildhibaano iyo guddoomiyaha gobolka. Waxay u yimaadeen deegaanka inay idinla hadlaaneen, dadku wuxuu ku nool yahay iyo sida wax yihiinna ogaadaanin. Intaa kadib, reer Tuurmasaale, dagaalka waa ka qayb qaadateen, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Laakiin reer Tuurmasaalow, 10 sano in Carab iyo Oromo idin haysato iyo Afrikaan, Ilaah baan idinku dhaarshay, maxaa waa idinkoo jooga dalkiinni inta halkaa laydinku yimaado, godin dara isbaara la dhigo oo baabuurta laydinka dejiyo oo laydin tiriyo oo laydin baaro, xaq ma u leedihin intaa? Reer Tuurmasaale, maxaq baa u leedihin in miino la dhigo maantay, iyadoo intaasoo ciidani ku dhinteen meeshaas? Maanta miino la dhigo magaalada madaxeedii, maxaq baa u leedihin? In markii wax laydin weydiiyo, laydin waraysto, aad aamustaaniin ama aad tidhahdaan weligiiyo daash maarag, maxaq baa u leedihin? Annagoo daash inay halkaa deganayd god ku lahayd, halkan mid ku lahayd, magaalada deganaayeen qoodhin iyo xeradin, waxaasoo dhan wax xaq u leedihiin maaha. Reer Puntland oo dhan baa soo gurmaday. Waxaa loo soo gurmaday in cadowgaa laydinka kiciyo oo dalkeenna laynoo xoreeyo. Maanta Tuurmasaale waa xor. Ma tihiin niman xornimada haysanaya oo daash dambe aanay ku soo noqonayn, mase niman sidii dullitooyadii, dullinimadii 10-ka sano aa ku jirneen dullinimadii ku jira ayaa tihiin? Ka jawaaba. Ma qaadan kardhaan, soo maaha? Maxay tahay baasha halka ka soo dhacdaa habeenkii halkaa soo madhaa? Magaalo ay soo madhaa ma jiro. Halkaa daroon baa ka soo kacdaa, marna tanay ka soo kacdaa. Degsiimadii waxaasay degan yihiin, tanna waa degan yihiin. Degsiimadu soo inaga maaha? Degsiimadu soo inaga maaha? Hal nin oo wax soo sheegay ma aragteen? Shalay meeshii qaraxu ka dhacay 100 tallaabo reer baa u jiray, ma arkayn bay yidhahdeen. Goor wax la gashana ma arkayn, goor wax la qarxiyana ma arkayn, shaqana kuma lin bay yidhahdeen. Ilaah baan idinku dhaarshay, xaq ma tahay? Maaha. Reer Tuurmasaale, waxaa laydinka rabaa markay inaad ciidanka la shaqaysaan waa la rabaa. Kow, wixii information aad soo heshaanin, qofkaa aragtaanin iyo waxa ka shakidaanna inaad ciidanka usoo sheegtaan baa la rabaa. Inaad qoryihiinna qaadataan oo dalka wax ka difaacdaan baa la rabaa. Halkan waxaa jira dhalinyaro laga qoray magaalada, rag badan oo ka soo horjeeda baanu aragnay shalay. Ciidanku waa ciidankii deegaanka difaaci lahaa. Haddaad jeceshihiin gudnimo inaad ku noolaataanna, annagaan idinka yeelin, gudnimo dambe ku noolaan maysaan. Haddaad jeceshihiin gudnimada inaad ku noolaataan, waan ciidan magaalada loo qaramayn oo ciidankaasu aanay difaacin magaalada, gudnimo inaad ku noolaataan annagaan yeelin mar dambeeto. Wallaan daash dambe meeshaan ugu soo noqonayn, Orom baan ku soo noqonayn, Carab baan ku soo noqonayn. Dalkaas haddii aad diidaan oo idinku la shaqayn weydaanin, annagu haddeer kulli waa naqan, raggii la shaqayn jiro dhammaantood waa naqan. Laakiin xirxiri maayo maanta, waa digniin waaye. Dib dambe haddaan u maqallo hebel baa la shaqeeya, xarig buu aadaya, ku talagal. Waxaa la rabaa horumarka magaalada inaad ka shaqaysaanin. Waxa ummad idin yimi soo maaragtaanin. Inteega hadda ganacsata joogta magaalada, rag iyo dumar oo aan deegaanka u dhalan, waa badan yihiin, soo maaha? Dadkaa inaa haysaan baa la rabaa ee degaanin dhulka. Dadkaas inay dhulka degaanin, aad soo dhaweysaanin, walaalihiin weeye. Dadkoodii baa ku dhintay. Inay degaan bay rabaanin, inay ka ganacsadaan bay rabaanin, inay ku noolaadaan bay rabaanin, inay wax ka difaacaanin bay rabaan dalkan. Inaad dadkaas soo dhaweysaanin, marxabaysaanin, dejisaanin, dhul siisaanin, gabdha siisaan ragga, dumarka rag siisaanin, intaasaa laydinka rabaa. Waxaa inoo ballama haddii Ilaahadmo deegaankaas inaan argagixisu ku soo noqon, haddii Ilaahadmo inaad ciidankana la shaqaysaan. Waa ballan qaadeen, soo maa, inaad ciidanka la shaqaynaysaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.